Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay hadahaad nooga barataan inaan soo tabino warar wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warka hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo waxaa iniigu diyaara anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Qodobadeena warka ugu doorka roole habeenkani caawaana waxaa ka mid ah: Iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal ayaa waxa uu ugu baaqay dadweynaha ku nool gobolada Awdal iyo Salal inay iskugu soo baxaan salaada roobdoonta. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo xogayaha gobolka Awdal iyo xildhibaano ayaa waxa ay hambalyo u direen xulka gobolka Awdal. Injineer Faysal Cali Waraabe oo ganafka ku dhuftay hadal maanta ka soo yeedhay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda. Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda oo maanta qaadacay shirarka UCID. Qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadeena ugu doorka roole habeenkani caawa wararkaan idiin hayno. Haatana daawadayaal, waxaad isku diyaarisaan wararka iyo warar kaloo faahfaahsan. Iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaaf ayaa waxa uu fariin u diray dadweynaha ku nool gobolada Awdal iyo Salal inay iskugu baxaan salaada roobdoonta, iyada oo maalmaha laga tukanayo salaada roobdoonta gobollo ka tirsan gobolada Somaliland, iyadoo ay abaari ku habsatay gobolada bariga ee Somaliland. Sida faallada warkanu noogu faahfaahin doono waryahayaga Axmed Diriye Ceeltire.
Sheekh Ibraahim Awkaariye waa iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Salal. Mar uu maanta la hadlayay warbaahinta, waxa uu ka hadlay in salaadii roobdoonta laga tukaday degmada Saylac ee gobolkaasi Salal, waxaana uu fariin u diray bulshada ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland, kuwaasi oo uu kula dardaarmay inay ka qayb qaataan samata bixinta iyo gurmadka ee loo fidinayo dadka abaaraha baahsan ay ku dhifteen ee gobolada bariga Somaliland. Waa kan isagoo arrimahaas ka hadlayana waxa uu sheegay.
Sheegaya ummadda Somaliland inaanu ka tuganay annaga iyo madaxda gobolka Selba salaadii uu ina soo faray uli amriga dalka, madaxweynaha jumhuuriyadda iyo wasaaradda diinta waqaafta, oon qaadanay xadiiskii rasuulkeen ku qaadanay amarkaasi. Xadiiskeenna rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu ahaa: "Adiicullaaha wa adiicu rasuula." Maadaamuu amarkaas soo jeediyay uli amrigii, waan qaadanay, salaadiina waan ka tukanay. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay inta amarkaa qaadatay in fadligeega iyo inta kaleba mogsoontay fadliga Ilaahay nagu siiyo raxmad ballaadhan oo deeqda bad iyo buur iyo bannaanba deeqda, oo Ilaahay nooga soo saaro nabaad ina anfaca adduunyadeenna iyo lafaheennaba anfacda Ilaahay ka soo saaro. Ilaahayna maad aragtay raxmaddaasi uu inagu dhigo mid inagu cafiyo oo quluubteenna inta xun Ilaahay ka baabi'iyo, oo wanaaggeenna Ilaahay istusto walaalnimo ah ee kalgacala, oo maad aragtay uu Ilaahay colaadaha iyo maad aragtay kala shikiga iyo niyad xumada Ilaahay Somaliland uu ka saaro ummaddeeda iyo ummadda muslimiintaba. Islaamnimada xaqiiqana Ilaahay inuu inagu waafajiyo. Waxaan kaloo u soo jeedinaya walaalaha iyaga gobolka Awdal ka tirsan iyaguna iyo kanselba ka tirsanahay in walaalaheenna koota ay abaaru ku habsadeen. Dee waa laynoo soo gurmaday. Gurmad sidii laynagu soo gurmadayna waxaa waajib innaka inagu ah inaan koota u gurmano oo wixii aan u tari karayno aan u tagno, oo walaalaheenna maaragtay deeq wixii Ilaahay noogu dhibo aan u gurmano. Taasna naxariista Ilaahay baa ku jirta, oo waa tii diinteennu ina fartay inaannu isku gurmanno. Innakana waa tii laynoo soo gurmay, abaa laynagu leeyahay iyo tii makoota Ilaahay yidhiba aanu gudanno. Waxaan Ilaah rabbana dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Yaa xayu yaa qayyuum laa ilaaha illaa anta subxaanaka innaa kunaa min adaalimiin. Yaa xayu yaa qayyuum laa ilaaha illaa anta subxaanaka innaa kunaa daalimiin. Ilaahu dembiga naguma qaadi jira, nagu qaadi. Ilaahu naga aqbalo. Rabbanaa taqbal minaa innaka anta samiicun caliim watub calayna yaa mawlaana innaka anta tawaabu raxiim.
Axmed Iriya Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo xogayaha gobolka Awdal iyo xildhibaano ayaa waxa ay hambalyo u direen xulka gobolka Awdal oo 1-0 maalintii shalay ahayd kaga badiyey xulka gobolka Saaxil. Sidaan idiinku eegayno faallo warka la xidhiidha. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha, xogayaha gobolka Awdal iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxa ay hambalyo aan la soo koobi karayn u direen xulka gobolka Awdal ciyaartii shalay uu ka soo hooyay guusha. Dhinaca kalena waxa ay goobaabiyeen in door la taaban karo ay ka gaadheen koobka, kaas oo la filayo inay soo qaadaan. Dhinaca kalena waxa ay habeenkii xalay ah xafladda casho sharafta ah loogu qabtay xulka gobolka Awdal oo uu qabtay xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh. Xafladan casho sharafta ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano labada dhinacba leh, heer degmo iyo heer gobolba, duqa degmada Boorama iyo maayirka Hargeysa, barasaabka gobolka Awdal iyo xogayaha gobolka Awdal. Xafladan casho sharafta oo si weyn la iskugu soo arkay ayaa waxa ay dhammaantoodba hambalyeeyeen xulka gobolka Awdal. Waa kuwan iyagoo ka waramaya arrimahaasi.
Xulka gobolka Awdal guusha ay mar labaad soo hooyeen. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa dhinacii orodka ay reer Awdal ku jiraan lixda qof ee finalka u gudbay. Aad baan walaalkay Cawke Cabdisalaam Daahir aan ugu hambalyeynayaa oo gobolka Awdal kaalmihii hore ee finalka u gudbaya. Dhammaanba taageerayaasha iyo ciyaartoyga gobolka Awdalna waxaan leeyahay halkaa kasii wada guul.
Aniga Cabdiqani Daawud Qallaa, aad baan maanta ugu hambalyaynaya mar labaad iyo saddexaad xulka gobolka Awdal. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo ayaad maanta soo hoyseen. Waa saddex dhibcood iyo saddex dhibcood oo hore, lix dhibcood oo maanta gobolka Awdal soo hoyseen. Gruubkeennii ee maanta kooxda kaleeta hogaaminaysaan nahay. Waxaan leeyahay ciyaartooyada aadka u qiimaha badan leh iyo mataqaana gooldhaliyaha laacibka laaga weyn leh Bahdan Mario, hambalya baan ku leenahay haddaan nahay.
Maantii waxaan u hambalyaynayaa xulka gobolka Awdal oo maanta la ciyaarayay xulka gobolka Saaxil. Aad baan ugu hambalyaynayaa kartida ay muujiyeen. Waxaana leeyahay hambalyo dhammaan golaha deegaanka degmada Boorama iyo dadweynaha Boorama maanta aad uga soo buuxsamay garoonka Hargeysa Stadium. Baan isagana maxaan ku dhahay taageerayaasha reer Hargeysa, mujtamaca reer Hargeysa runaantii soo dhoweeyey.
Sharaftii magacii iyo magacii sharaf iyo karaamo soo hooyay gobolka, hambalyo ayaan leeyahay. Inta ciyaaraha fudud hordaysana sidoo kale waa ragga ugu cadcad weeyaan orodada fudud, ciyaaraha fudud, gaar ahaan weliba orodka. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Gobolka Awdal kolley waxay ciyaar waxa kala badiye baan aaminsanahay labada maayir ama labada barasaab ama labada kooxood ama labada gobol. Mar hadday ciyaartii dhammaatayna, waxaan u rajaynayaa labada gobolba oon ku faraxsanahay guusha ay ku dhammaatay iyagiyo taageerayaashoodii labada gobol, taasaa ay farxada.
Hadda waxaa soo gabagabeeyey ciyaartii u dhexaysay gobolka Awdal iyo gobolka Saaxil. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta ku guulaysano xulka gobolka Saaxil. Waxaanan hadda wadanaa lix dhibcood, waxaanan ku bixi doonaa insha Allah gruubkaygaan kaga bixi doonaa, ee baan kaga bixi doonaa. Waxaana rajeynaya ciyaarta dambe noo hadhayna inaan sidan oo kale ugu guulaysan doono.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal Allahu alayhi wasalam. Maanta waa maalin runtii ay dhammaan la faraxsan yahay. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa xulka gobolka Awdal oo si xaraga iyo xushmad leh runtii ugu guuleystay gobolka Saaxil. Waxaan leenahay hambalyo. Tiimka laga badiyo ciyaar qurux badan oo akhlaaq la soo bandhigin, iyagana waxaan ugu hambalyaynayaa in si akhlaaq ciyaartooda ku dhamaatay. Ciyaaro wanaagsan oo wanaagsan oo intaa ka badan iyo dabaaldeg intaa ka badan baan rajeynaya insha Allah Ilaahi subxaana watacaala markuu guul ugu soo dhameeyo koobka.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama. Injineer Faysal Cali Waraabe oo ganafka ku dhuftay hadal ka soo yeedhay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda, sida faaladan noogu faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Jaamac Aye.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo ganafka ku dhuftay dhawaaqii maanta ka soo yeedhay guddiga diiwaangelinta, sidoo kale waxa uu sheegay inay fulinayaan go'aanka maxkamadda oo uu shirku dhici doono 7da bishan. Faysal Cali Waraabe oo carabka ku dhuftay arrintaasi waxauu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil alamin, salatu ala sayyidina sal allahu alay wasalam. Waxaan jeclahay inaan halkan ka caddeeyo arrintan xusbiga UCID. Waa ogtihiin diiwaangelinta, gudda diiwaangelinta ayaanu abiil ka qaadanay. Abiilkii aan ka qaadanay maxkamadda sare dastuurkaan u qaadanay. Go'aan bay soo saartay qaraara, qoraalkaasoo ah in la raaco xeerka xisbiga, shirweyn aan caadi ahayn la qabto oo la raaco qodobka 12aad farqadda saddexaad.
Kii baan horta anuu ku soconaa, go-aankii maxkamaddaanu fulinaynaa. Guddida diiwaangelinta arrintu way ka timi, hadda waxay saarantahay maxkamadda. Kaa maxkamadda ayaan anagu aanu go-aaminaa, saa uu sheegay guddoomiyaha magaranaysa guddida diiwaangelintuna. Anagu sharcigii iyo qaraarkii maxkamadda ayaanu fulinaynaa. Qodobuu leeyahay waa bilaa sharci, isagaa sheegi doonaa halkuu bilaa sharci ku yahay. Arrintuna hadda uma taalo, arrintu waxay u taallaa inaanu fulino go-aanka maxkamadda. Waanu dhacayaa xusbigu shir weynihiisaan caadigeyn bisha 7deedu dhacay haddii la yidhaha Isniinta. Cid joojin kartaana ma jirto, guddidaasna awooduma le ku joojiso qaraarka maxkamadda. Sharci baanu ku taaganahay. Maaha in kol wixii mafris lagu soo sheekaysto in lala yimaado, maaha magaranaysaa saxaafadda. Sharci baa dalku ku socdaa. Hadduu sharcigu ku socon waayo dalku dee waa la kala xoog raha, waa markaa waa gamcaan iskula tegaya. Meelu ka soo galaa ma jirto inay ciyaaliya guddiisa qaraarka xusbiga in maxkamadda mana soo fargelin karo maxkamadda go'aankeeda. Haddaanu meel ka qaaladno waanu u yeedhinaa observerska haddii la yidhaaho, way eegayaan inaanu fulinay xeerka iyo wuxuu qorayaa weeye. Waxaan ku soconna xeer dusha naga keeni karaan ma jirto, cid naga joojin kartaan ma jirto. Wuu soconayaa shirki, sharcina wuu ku soconayaa. Qodobadaa la maxkamaddu fulisay ayna tiri fuliya baanu fulinaynaa, wax dheeraadan ku qabanayna ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Roya TV, magaalada Boorama.
Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ayaa waxa ay qaadaceen shirarka ay yeelan doonaan xisbiga mucaaradka ee UCID. Guddiga diiwaangelinta ee ururada siyaasadda oo qaadacay shirarkii xisbiga UCID shir jaraa'id oo ay maanta qabteen ayaa waxa ay kaga hadleen inay sharci darro tahay in labada shire ay ku dhawaaqeen labada garab ay tahay mid kheyral sharci ah, balse keliya labadan garaba shirkii ay ku xusatay maxkamadda sare ee Somaliland ahay muddadii 60-ka cisho ah ee ay cayintay guddoomiyaha golaha diiwaangelintu. Isagoo arinta sii wata ayaa waxa uu sheegay waa in ay u hogaansanaadaan awaamiirta labada garab guddiga. Waa kuwan iyaga oo ka warbixinaya arrimahaasi.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay baa mahadle. Waxaan maanta halkan ka akhriyayaa war-saxaafadeed ay soo saartay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadeed iyo ansixinta axsaabta qaranka. Waxay ku wajahan tahay labada garab ee ay dacwaddu muddada dheer ka dhexaysay ee xusbiga UCID ee ay guddidani ka garnaqday, ee garab ka mid ihii uu sida uu xaq ugu siinayo uu ka qaatay rafcaan ee uu maxkamadda sare uu ka qaatay, maxkamadda sarena ay ka soo saartay qaraar ayaa uu ku salaysan yahay war-saxaafadeedkani. Guddida diiwaangelinta waxay faraysaa labada garab ee xusbiga UCID inay joojiyaan labada shir ee ay ku kala dhawaaqeen oo aan midna waafaqsanayn sharciyadda, waxaana la qaban karaa oo keliya shirkii ku xusnaa qaraarkii maxkamadda sare inta aanay dhammaan muddadii 60-ka cisho ahayd ee ay cayintay. Sidaa darteed waa inay labada garabbo u hoggaansamaan amaawiirta guddida. Guddidu waxay xusbiyada ku dhaqdaa, ku ilaalisaa shuruucda qaranka iyo kuwa ay dhigteen. Markaa qaraarka maxkamadda sare ka soo baxay waxa uu u dhigan yahay, uu la mid yahay sharci. Sidaa darteed waxaanu leenahay ha la dhowro shuruucda qaranka, hana lagu ekaado waxa uu sharcigu idiin baneeyey. Shirka ay maxkamadda sare qaraarkeeda ku jira ee ah shirweyne aan caadi ahayn oo Xusnaa heshiiskii labada garab waxaan ahayn oo la qaban karaa ma jiro oo lagu baaqi karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Shuuriye Cabdi Cabdilaahi, Raya TV, magaalada Boorama.
Weli waxaa si habsami ah uga socda Stadium Hargeysa ee caasimadda Hargeysa tartanka ciyaaraha gobolada dalka Somaliland. Haddaba waxaa maanta gelinkii dambe Stadium Hargeysa ku wada ciyaaray xulalka gobolada Sool iyo Daadmadheedh. Waxay guushu 1-0 ku raacday xulka gobolka Daadmadheedh. Labadan xul ayaa ahaa labadii xul ee hore looga soo badiyey ee ay ka soo kala badiyeen xulalka gobolada Hawd iyo Gabiley. Ciyaartani u dhexaysay labada xul ayaa ahayd mid xamaasadii ku dheexan tahay. Isku soo wada duuba, ciyaarta la filayo beritoole ayaa dhex mari doonta xulalka Hawd iyo Gabiley. Waa Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Roya TV, magaalada Boorama.
Salaada roob doonta ayaa guud ahaanba waxaa laga tukaday magaalada Ceerigaabo iyo magaalada Hargeysa. Sida faallada warkanu noogu faahfaahi doono waryahayga Muxyidiin Cabdilaahi Muxyidiin Xiinka.
Boqolaal ka mida shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa maanta iskugu soo baxay garoonka weyne Stadium Hargeysa, halkaasi oo ay ku tukadeen salaada roobdoonta. Waxaa madashaasi ka soo qayb galay madaxda heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Kadib markii laga soo dareeray salaada, iyaga oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay yidhaahdeen:
Tashanay, cidinama caawisan Ilaahay ahayn. Marka waxa weya shilinka yar aynu dhiibno iyo doolarka aynu soo saarayno, aynu ku shubayno xisaabihii ilo hore inoogu qorna, hadday tahay xisaabtii Saadka, hadday tii banka, hadday tii banka Somaliland, intaba waa idin furantay walaalayaal. Qof walba sadaqa baxso, sadaqadaasuna adigay ku badbaadinaysa, adiga ay ku badbaadinaysaa, darajay kuu leedahay. Sadaqada aan baxsanaysaan dadkii oo dhan bay waalgaaraysaa. Waa isku tashanay inaku, dad isku tashay baynu nahay, dad isku tashaday ayaynu nahay. Xukuumaddu waxay nagana soo baxa ayuun bay sii gudbinaysaa markaa, laakiin waxa maalqabeenka maanta ah maaha xukuumadda, waa dadweynaha. Dowladihii shuuciga mani inaku, dowladihii shuucigaha waxay samayn jireen wax walba iyagaa qaadan jiray.
Waxaan ka codsanaynaa Ilaahay in laga boqo oo beelaha waxaa la xootay, seeraha la xidhay, Ilaahay lagaga boqo. Baaqaa culimada iyo mas-uuliyiinta qarankaba ha la aqbalo, fulintana insha Allahu tacaala ha laga tashado oo ha la raaciyo. Waxaynu u baahan nahay, way saacshanay qaranka maanta, alxamdulillah rabbil maanta ilaa xalay ilaa darrada way socotay. Hawshu ma sahlana, kuma koobnaan karayso maanta xukuumad lagu eegi kari maayo, tijaar lagu eegi kari maayo, mujtamaca meel kastoo ay joogaan.
Inteena Somaliland inay dib isugu tashato oo iyadoo Ilaahay ka baqaysa, iyadoo isu naxariisanaysa, israbta, ay sidaasoo kale hadba wakhtigii arrintu inagu kulaato aynu u soo baxno, Ilaahay gacmaha hoos dhiganno. Cid kaloo la baryo wax qaban kartaa ma jirto. Dabadeedna aynu dawlad iyo shacab intaynu israacno meelaha dhibaatooyinku ka dhaceen. Dawladdu hadda way qorshaysay, waa la wada tegayaa, waa la soo marayaa bariyo galbeedba. Tanna waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu hawshan u fududeeyo, dadaalkii ay hore u sameeyeenna ay labalaabaan.
Geesta kalena waxaa laga tukaday salaada roobdoonta gobolka Sanaag, caasimadiisa Ceergaabo, halkaasi oo ay iskugu soo dareereen dadweyne aada u tiro badan. Barxadda weyne garoonka Daala Stadium ayaa markii salaada laga soo dareeray waxaa warbaahinta la hadlay culimaa udiinkiiyo waxgaradka gobolkaasi.
Khayr qabta Allah ina siiyo, cirka Allah inoo irmaaniyo, Ilaahay roob degdega oo teenna ku khaaso kuwa kale ku caamo aynaan ka dib jirin oo ka degdegin baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay midgeeda inoo soo saaraa oo xooluhu inoogu dararaan oo caafimaad iyo barwaaqo aynu ka hellaa baynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahu cirka noo irmaani, Ilaahu cirka noo irmaani.
وانشر رحمتك واحيي بلدك الميت. لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث، اللهم أنزل علينا الغيث، اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك واحيي بلدك الميت.
Loo yiftax ma tidhaahdeen, raxmada loo yiftax ma tidhaahdeen. Ilaah waa ku weydiisanay, raxmad baanu ku weydiisanay. Ilaahu bahaayimkii waa jilicsan yahay, Ilaahu dadkii waa jilicsan yahay, Ilaahu raxmad baanu ku weydiisanay.
Ugu naxariiso Ilaahu, bahaayim noogu naxariiso Ilaahu, dembigaya hanoo raacin Ilaahu. Saasaanu kaa baryaynaa. Belo oo dhanna Ilaahayna dhaafiyo, khayr oo dhanna Ilaahayna siiyo. Ilaah saasaanu ka barinay.
Ilaahu naga aqbal baryadaa, Ilaahu baryadaada hanagu qadin. Ilaahu saasaanu kaa barin. War iscafiya, Ilaahay haydin siiya raxmada, iscafiya.
اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا.
اللهم أغثنا غيثا هنيئا مريئا.
Allahayow biyii waa kogeen baadna ka horreeye. Allahayow bukaan baa ku jira buu beertii xoolahaye. Allahayow baruur lama hayiyo balixi caanaaye. Allahayow carruurii bakti baa looga baqayaaye. Allahayow baryadaa naga ijaab waa bannaan tahay.
Waayeelka iyo waxgaradka ay Ilaahay baryeen saaka inuu Ilaahay naga aqbalaynu Ilaahay ka baryayna. Ilaahay naga aqbal, Ilaahay naga ajiib, Ilaahay waxaynu ku weydiisannay naga aqbal oo noo soo dedeji oo abaartaa naga jiri. Abaartan, colaadan, dhibtan innagaa kasbannay, caqli xumadeennaa keentay. Haddaynu Ilaahay weydiisanayno inuu inoo naxariisto, horta innagu aan iska bilowno. Geedaha markay soo baxaan waa la gurayaa, gawaadhadaa la saarayaa, xoolaha la siin maayo, waa lagu qayilayaa. Waxaan leenahay haddaynaan innagu iska bilaabin oo aynaan joojin waxaa dee naxariista Ilaahay isagay ku xidhan tahay, laakiin waa khaladkeennii, waa cadiyo, waa muuqtaa.
Soo baxa kan iyo alla kacabsigan, ducada tan, baryada tan aynu maanta halka isugu nimi, Ilaahay ha inoogu naxariisto, Ilaahay ha inoogu naxariisto, Ilaahay ha inoogu naxariisto. Runtii maanta abaarta saddex jirtay ayna haysataa ee dad iyo dunyaba taabatay. Guddida abaaraha iyo qaadhaanbixiyaashu hadday isu tagaan waxba kama tari karaan. Ilaahay baynu ambiil u dirsannay.
Cali Guri ayaa waxa uu soo dhoweeyey digniinta ay maanta soo saartay guddiga diiwaangelinta, sida uu faallada warka noogu faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Jaamac Aye.
Gudoomiyaha saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cali Gure, oo soo dhoweeyey digniintii ay maanta soo saareen guddiga diiwaangelinta oo ahaa in guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda qaadici doonaan shirarka xisbiga UCID, oo sheegay in qaban karo oo keliya shirkii aan caadiga ahayn ee maxkamadda sare soo saartay. Cali Gure oo ka hadlaya arrintaasi waxuu yidhi:
Afka kama odhan, waxa uu yidhi mala meel kalu ka yidhi.
Laakiin aragtaan si idila muuqataa in labada shir
Shirka aan caadiga ahayn ee UCID waxaa sifeeyey xukunka maxkamadda. Shirka lanooga baahan yahay inaannu qabannaana waa shirka maxkamadda sare ee Somaliland xukunkeeda ku jira, horena ay u gaadhay guddida diiwaangelintu, kuna jira heshiiskii ay labada dhinac wada galeen 2012-kii. Shiraan kaa ahayn waa khayr sharci. Kan iminka isagoo ku dhawaaqay waa been oo waa bug oo waa barkumataal, ma aha shir sharciga waafaqsan. In Cali Waraabe wuxuu u qabaa inuu sharciga ka wen yahay oo isagu sharciga ka sarreeyo oo maxkamadda sare ka sarreeyo oo guddidan xeer number 14 sharciga sharciyaysay isagu ka sarreeyo oo cid walba uu ka sarreeyo, laakiin kama sarraynayo sharciga. Midna waan idiin sheegayaa, war dadkeennu qofka marka uu shaarka iyo surwaalka iyo waxaba turukiyo qaawan suuqa u soo baxun bay yidhahan wuu waalan yahay, ee nin dharkii xidhan baa waalan ma aaminsana. War ninkani wuu waalan yahay, xusbiganna in laga badbaadiyo weeye, dalkanna in laga badbaadiyo weeye. Hadda nusa saaco ka hor Xamar baa laygala soo hadlay. Nin keliya ayaa Muqdisho iyo Hargeysaba waalay oo waa ina Cali Waraabe. Halkanuu dadka Xamar jooga innaga waxaa inamanay mateli jirin, isku siyaasadna maynaan ahayn, waxna inagamay dhexayn jirin. Wixii Xamar iyagu ay ka walaaqanayaan iyaga ay waxooda samaysan jireen. Ina Cali Waraabe wuxuu halkaana ka wadaa inuu tago Muqdisho oo wuxuu u socdaa Muqdisho u socdaa ina Cali Waraabe. Jabuuti wuxuu kula kulmay wasiirre Isaaqa oo dawladda ku jira Xasan Sheekh. Wixii ay is yidhaahdeen baan hayaa. Wuxuu la hadlay nin isaga u abtiya, anigana in adeerkay ah. Warkii uu u sheegayna waan hayaa. War ninkan dalkan wareeriyey Muqdishuu ku socdaa, dalkanna wuu sii burburinayaa oo dadkanuu sii burburinayaa oo wax xumaan aan jirin buu sii abuurayaa. Waxaannu leenahay ninkan xusbigan ha laga badbaadiyo, sharciguna ha sarreeyo oo ha shaqeeyo. In Cali Waraabtiisuna been bay noqonaysaa.
Gebagabadii, Xagga uu Faysal ka dadfeeyey go'aankan, garabkiinu ma soo dhaweynaya?
Annagu waxaanu leenahay waa sharci, haa, go'aankani waa sharci. Shir kasta kaa xataan anugu ku dhawaaqnay waa khayru sharci.
Kan laakiin maxkamadda?
Kan maxkamadda oo keliya. Ka maxkamaddu waxay waafaqday uun kii guddida diiwaangelinta. Guddida diiwaangelintuna waxay raacday uun heshiiskii hore aanu u wada gallay ee golaha iyaga dhexe ansixiyey. Shirku shir murmaya maaha. Isaguna wuxuu doonayaa intuu makhaayad yar la tago inamo, makhaayad yaroo yidhahda keliya intuu inamo la tago inuu yidhaahdo waxaanu gaadhnay shir baanu qabanno, Jamaal Cali Xuseen waa laga qaaday, Cali Gure waan ka qaaday, anigaa musharaxa, anigaa guddoomiye ah, anigaa kana, anigaa golo dhexe ah. Waa lidaa cas baa la yidhaha, ma shaqaynayso, waa lidaa cas.
Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Roya TV, magaalada Boorama.
Xildhibaan Maxamed Xasan Bulkhaas oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ah ee laga soo doortay gobolkaasi Sanaag ee Somaliland ayaa si weyn u dhaliilay safarka uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku marayo gobolada bariga. Ayaa waxa uu sheegay inay haatan ay ka taagan tahay abaar ba'an. Ayaa waxa uu tilmaamay.
Ba'an oo baas oo ka jirta. Waxaan doonaya in arrimahaas xukuumaddu ay wax ka qabato. Runtii dadkii iyo xoolihiiba way celinayaan, wax xoogan xukuumaddu may saarin, meelahaas ku meermeeraysanaysaa. Ciira isku qarin baan u arkaa inay ka bes tahay xukuumaddan in u arkaa, waayo haddii waxay u hayso u qaban lahayd. Waxay u meeraysanaysaa JPLG ga alle waddanka Somaliland bari oo dhan JPLG ma jiro, Burcaa ka jirta, Caynaba ma tegi karow, Ceerigaabo la baran lahar waa been, JPLG ba lama geeyo. Madaxweyne ku-xigeen, sidaa aad ku shaqaynayso haddaad waxba ka bedelin ma soo baxaysid, xisbiguna ma soo baxayo. Waa inaad wax ka bedeshaa dadka, waa inaad u sintaa.
Xildhibaanku oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay xisbiga Kulmiye, waxauna sheegay.
Rag badan oo golaha dhexaa ka tirsan oo xisbiga ka mid ah, rag badan oo taageerayaal oo xisbiga ka mid ah oo gudo iyo dibadba jooga oo ka biyadiisan waxaa meesha ka soconaya oo iska aamusan baa jira oo maanta xisbigii jooga oo berri ka maalin hadday waxba garan waayaan dee ka hilaacaya meeshii ay magaranaysaa markii waa doorasho soo dhawaato ay dan moodaan. Waar xisbiga haddaan sidan loo hagaajin oo wax looga qaban ma soconayo, xisbigani ma soconayo, ma shaqaynayo. Triibkan waa in dadku ay meel uga soo wada jeestaan oo xisbigaasi noqdaa oo dal is wada raac. Ma aha in afar keli ku shaqaysato annagaa Kulmiye ah oo waxaan wadayna. Dee waa laga hor imanaya, maas badan baa jiro kaa hor imanaya ku diidan. Iska dhaf xisbiyada mucaaradka Kulmiye ka mid ah. Waxa ilaa saxdaan waa habeenkii xalay aad tagin wax idin kala dhaqaaqa, idinkuma isku maraysanaya. Waxaas wax soconaya maaha. Xisbigii Kulmiye beeshaydu raalli kama aha, kumana qanacsana sida wuxuu soconayaan iyo kamid ahaanshaha xisbiga Kulmiye. Anigu xisbiga Kulmiye kamid baa, dhiigayga dhacaankayga baa kamid ah oo ku jira, meel kale uga dhabxi maayo, laakiin taageerayaasha dadkaygu ma ogola waxyaalahan ogolanada. Waxaasaa kamid ah oo xuquuqdoodiiba kuma hayaan xisbiga Kulmiye. Maanta ciday ka haystaan ma jirto xisbiga Kulmiye, garan maayaan dee cidda xisbiga Kulmiye nagu jirto, dee raggay ka midkaa cida waxba maaqan ciday la haystaan. Dhulkaygina waa saas ilago Kulmiye wixii kama taqaano haddii laakiin waa lagu jiidayaaba. Haddaan Kulmiye sidan waxba kasoo tarina dee dadku way tashanayaan, meelaha kale marayaan triibkan. Haddaan nahay xukuumadda Somaliland oo dee anigu waan ka mid ahaa, annaga ka cadcadayn dowladda Puntland ee xagga maamulkayaga iyo arrimaha yaga soo farageliso timaado wax u kakeenta. Dad baa ka tirsan annaga ka mid ah Puntland jooga oo wax keena wasiiriyo xildhibaanaba leh. Annagaa ka cadcadayn oran jiray war waxaa ma keena annagaa dhaba saddex iskuul yar iyo meelaha keena iyo iskuul yaroo ay geyso hay'adda CARE iyo dhowr hay'adooda caynkaasoo dee international iskuul ka dhisantay, kuwaasaan ku faani jiray oran jiray waar annagaa dhahna Puntland dadku hana daayin, Puntland hana diso, dadku waa Somaliland. Waxaa soo baxay baryaha dambe intii Puntland ahayd ay naga fadaala caddaato oo naga awood weynaato, laba mashruuc oo waaweyn haddaan xuso imika oo ay ka waddo waddankii ayaa boqolkiiba midh aanan ka gaari karin ama laba. Annagu imika waxaan qabanay oo dhan haddii la sugiyo 2% haddaan ka sheekeeyo, adeero, 2%kii muddo imika 6 sannadood xukuumadda Kulmiye baa haysatay, waa 25 milyan 6daas sannadood ama 30 milyan ilaa inta gaaraysa oo dollar ayaa ka soo xerooday. Wax la sheegi karo oo naga soo gaadhay haba yaraatee 1% ha noqoto ama 2% boqolkiiba ma jirto. Xukuumaddii oo aad madi marba gurub qabsanayo oo sidii doonaan ka yeelayaan in dantooda mooyaane aan wixii danta guud ahayd ka shaqeynay. Imigan xukuumadda waan ka shaqeynaya, madaxtooyadaasoo meel maaha reerka aan ka tirsanahay qof ka shaqeeyaa ma jiro.
Eeg, dadku ma jeclayn runta la sheego. Xukuumaddii dadku yidhahdaan Bulqaas waa mucaarid buu nagu yahay, garan mayno wuxuu naga doonay. War dee runtaan sheegaynaa hadda wixii jira dee waana qaadatan miidhihaan idiin marinaynaa. Markaad si life u qaadan weydaan oo mar walba wardaada sidana waa ma sax ma qoraal baan ku keenaynaa madaxweynaha, idinka, cid walba, wasiirada. Wardaada sida ma soconaysa, dowladdii aan wadaagin oo xukuumaddii aan wada yeelan. Imika madaxtooyadaan sheegayno xabad shaqaalaha kuma lihin, askarta ciidanka joogta xabad kuma lihin. Ama waxaas cadaalada iskaba dhaaf, wasiirada iyo dowladaha ka shaqeynaya. War madaxtooyada intaa leeg mid yaroo shaqaalaha baa noo joogay oo wasaaradda yaroo gidaar oo leeyahay arrimaha maxaa reer biyiga, reer bariga iyo wax noocaasa. Kiina waa laga yarayay meesha, mid kale lagu bedelo reer kalaa meelahaasu meelaysaa gidaarada. Yaaba xishooda oo dowladda dadka wax ka siiya xukuumadda oo xabad agaasimaa kuma lihin. Shaqaalaha boqolaalka gaar ee jooga madaxtooyada xabad kuma jirto iyo askartoodaba sidana dee si socon.
Cabdirasaaq Xaaji Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qowliyo, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Rayo.
Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Obsiye oo ka hadlay xaalada gobolada dalka iyo halka uu ku biirayo siyaasad ahaan. Faalada warkan waxaa mar kale noo faahfaahi doona wariyahayaga Muxiidiin Cabdilaahi Muxiidiin Xiinka.
Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland oo in muddo ahba socdaal ku joogay dalka dibaddiisa ayaa kadib markii uu kusoo gadaal noqday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa si qoto dheer uga xaal warramay xaaladda qurbaha, isagoo oona fariin gaar ah u diray shacab weynaha reer Somaliland, cid kasta oo hayntoodu ay buuxdo, si gurmad deg deg ah loola gaadho shacabka reer Somaliland ee gobolada bari ee saameynta baahsan ay ku keentay abaaraha ku dhuftay.
Marka waxaan aada ugu faraxsanahay inaan muxuaha anay dalka kusoo laabto maanta isagoo nabada oo degan, howlo badanina ka socdaan. Waxaan usoo jeedinayaa kolley dadka reer Somaliland, ama dibad ha joogaan ama gudaha ha joogaan, inay muxuu ahaa dadkaas walaalahooda oo abaaruhu ay hayaan inay u gurmadaan debad iyo gudaba. Intaasaan usoo jeedinayaa, sida ay horeba ugu gurmadeen inay iminkana ugu gurmadaan oo ay wax taraan dadka khaasatan debadda jooga. Waxaan usoo jeedinayaa inay ka qayb qaataan dadka abaaruhu ku habsadeen.
Waxaa sidoo kale uu xukuumadda ku bogaadiyey tallaabooyin uu sheegay in la taaban karo oo intii ay xilka hayeen ay ku tallaabsadeen horumarinteeda, isagoona ugu baaqay in ay halkaasi ka sii wadaan.
Jirtaa run ahaantii xukuumado badan baa oo dhowr xukuumadood baa soo maray Somaliland. Had iyo jeer waan ka hadlaa siyaasadda Somaliland iyo xukuumadaheegaba, laakiin waxaan uga hadlaa wax toosin in aan muxuu aha wixii dhaliilaada ee jira inaan sheego. Marka xaqiiqda laga hadlo, xukuumaddan hadda joogta ee dee qodobo ay ku muxuu ahaayeen wax ka qabteen iyo dee wax badan oo weli qabyi way jiraan. Waad ka naxaysaa Hargeysoo kale wadooyinkeega markaad eegto dhexdeeda waad ka naxaysaa, laakiin waxa aan yani taariikhdu ilaaweyn waxa weeye waddada Ceerigaabo number one, oo waxaa kasii horreeyey waddada Boorama iyo isku xidha muxuuha Hargeysa, oo ay bilowday yani maaragtay hay-adda Asarda ay bilowday, laakiin xukuumaddu ay muxuu ahaa xooggeedii ugu weynaa iyo muxuaha dhammaystirkeedaba ay muxuaha xukuumaddu qaadatay. Labadaas muxuu ahaa aad iyo aad wax yani maaragtay xukuumaddan xusuusteeda ku jiri joogta ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala, waddada Ceerigaabo iyo waddada Boorama. Iminka waxay Asarda oo run ahaantii aan iyagana hambalyo u dirayo waxay bilaabeen tii kale ee dhinaca kale ee muxuu ahaa Jabuuti iyo Boorama ayay bilaabeen. Sidii dowladdu ay uga kor qaaday uun baan rajaynayaa inay tanna Asarda ay gacan uga siiso oo ay muxuu ahaa uga kor qaado oo ay muxuu ahaa ku dhiirigeliso kunaayan. Hambalyo iyo dowladdabana labadaa mashruuc aad baan ugu hambalyeynaya run ahaantii.
Isagoo sii watay hadalkiisana, siyaasi Maxamed Cabdilaahi Obsiye ayaa waxa uu dul istaagay doorashooyinka dib u dhacu ay ku yimaadeen. Isagoo ra'yigiisa cabiraya ayaa waxa uu tilmaamay.
Muxuu ahaa yani doorashada yani maarata dib way u dhici kartaa la yidhaha, way muuqan karaan, sababtoo ah axsaabta qaranka markaad u fiirsato qaar baa muxuu ahaa hawshoodu weli aanay muxuu ahaa dhammaystirnayn oo muxuu ahaa si iskaga laaqan. Laakiin waxaan qabaa haddii muxuu ahaa de lagu dadaalo, inkastoo aan maalin dhaweyd ama maalin dhexdaasaba warbaahinta ka arkayay in dee xukuumaddu wixii iyada kaga aadanaa ee lacag ahaa ee muxuu ahaa looga xukuumadda la saaray inay wareejiyeen oo yidhahdeen waanu wareejinay wixii annagana la saaray waa kaas. Marka halkaa waxaa iga muuqataa dee in wixii ay waktigii loo qabtay ay muxuu aha ku qabsoomayaan. Aham shayna waxa weeye, waxa ugu muhiimsani in doorashooyinku dee si waktigoodana ku dhacaan.
Geesta kalena waxa uu ka jawaab bixiyey hankiisa siyaasadeed iyo xisbiga uu haatan ku biirayo mar ay wax ka weydiiyeen warbaahintu.
Muxuu ahaa, weli yani ima hor taallo, laakiin de mar haddaan imiday, dee odayaasha iyo dadka Somaliland danaynayo unbaan ka mid ahay. Waan eegi doonaa run ahaantii meeshii aan is idhaahdo muxuu ahaa, ama xisbigii aan is idhaahdo muxuu ahaa, dee danta ummaddu way muxuu ahaa yay ku habboon tahay inay waxtarkiisa iyo barnaamijkiisa markaan eego ayaan kolley wixii aan aniguna ku dari karo ku dari doonaa, laakiin weli mid aan ka tirsanahay ma jiro. Waxaan u dirayaa taageerayaasheeda muxuu ahaa yani siyaasadda had iyo jeer dhegeysta, waxa weeye waa arrintii caadiga ahayd. Muxuu ahaa, waxaana muhiim ah in waddanka inuu nabadgelyo ahaado, number one. Number two, waxa weeye yani doorashooyinkaas iyo waxaa muxuu ahaa yani maaragtay oo yani kolley khaladaad badani waa jiraan, waxyaabo dhaliilo fara badanina way jiraan, laakiin dee mar keliya wax lagama tallaabsado. Hadday xukuumadda tahayna, yani muxuu ahaa, wixii dhaliilaada ee loo soo jeediyey inay muxuu ahaa wax ka qabtaan waa odhan lahaa. Hadday dadka muxuu ahaa gobollada aan ka soo jeedo ay yihiinna, waxaan iyagana kula dardaarmaya in ay muxuu ahaa u fiirsadaan barnaamijyada iyo waxtarka ay kala leeyihiin yani axsaabta tartamaysa, deetana kii muxuu ahaa waxqabad ku sifooba ay muxuu ahaa codkooda siiyaan.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo guud ahaanba qodobadaasi waxay ahaayeen wararka naga soo gaadhay dalka gudihiisa. Haatanna daawadayaal, waxaad isku diyaarisaan wararka kale aan idinka hayno daafaha caalamka. Dowladda isku tega Imaaraadka Carabta ayaa ku casuuntay magaalada Abu Dhabi dhammaan madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, waxaana warmurtiyeed ku saabsan heshiiskaasi Puntland iyo Galmudug. Casuumadan Imaaraadku uu fidiyey ayaa la aaminsan yahay inay la xidhiidhaan arrimaha doorashada iyo sidii Imaaraadka Carabtu ay awood ugu yeelan lahaayeen natiijada doorashada markii u horeysay. Imaaraadka ayaa ka mid ah dalalka 5tii sano ee u dambeeyey si toos ah faraha ula galay arrimaha Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay heshiisyo ganacsi la saxeexdeen qaar ka mid ah maamulada Soomaaliya, taas oo saameyn ku yeelan karta arrimaha doorashada haddii aysan shukaanta u qaban. Imaaraadka Carabta ayaa dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada wada dejisay hal hoteel oo ku yaala Abu Dhabi, taas oo sahal ka dhigtay in kuwo muranku dagaal u dhexeeyay ay is arki karaan oo u wada hadal dhex maray. War ka soo baxay Imaaraadka ayaa lagu sheegayaa in maalintii Isniinta ay shir wada qaateen madaxda Puntland iyo Galmudug, islamarkaasina ay ka wada hadleen muddada xuduudda ee u dhaxaysa, sida lagu sheegay war ka soo baxay Imaaraadka Carabta. Shir ay goobjoog u ahaayeen dhammaan madaxda dowlad goboleedka ayaa lagu sheegayaa in Puntland iyo Galmudug ay wada gaareen heshiis dhigaya xabajoojin iyo in la sameeyo guddi wadaxaajood oo gaar u ah heshiiskaasi waara, kaas oo ka dhici doona magaalada Kismaayo. Haddaba waxaa saxaafadda soo gaadhay warmurtiyeed laga soo saaray shirkaasi oo laba dhinac ay kaga dhegan tahay calaamada maamulka Puntland iyo Galmudug. Warmurtiyeedka ayaa waxa uu dhignaa sida tan: dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hiiraan Shabeelle ayaa kulan ku yeeshay magaalada Abu Dhabi ee xarunta dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta 30-kii bisha 10aad 2016-ka ilaa 1-da bisha 11aad 2016-ka. Kulankan oo diiradda lagu saarayay sidii xal waaro loogu gaari lahaa dhibaatada iyo colaada soo noqnoqotay ee magaalada Gaalkacyo ayaa noqotay mid is-afgarad ku soo dhammaaday wejigiisii koowaad. Madaxda dowlad goboleedyada waxa ay caddeeyeen in aan loo baahnayn in xilliga ku sii socdo dagaal sokeeye, iyada oo lagu jiro xilli xasaasi ah dalalka la rabo inay si buuxda oo nabadgelyo ah ay uga dhacdo doorashada aqalka sare ee dalka Soomaaliya. Haddaba wadahadalladan iyo falanqayntan kadib waxaa lagu heshiiyey qodobadan hoos ku xusan: in xabad joojin labada dhinac si deg deg ah loo dhaqangeliyo, in la joojiyo dhammaan wixii abuuraya colaada taas oo lasii mariyo hawada, inay dib ugu soo.
Laabtaan dhammaan dadka ka barakacay magaalada Gaalkacyo, in labada dowlad goboleed ay soo magacaabaan guddi isku dhafan oo ka shaqeeya si xal waara looga gaadhi lahaa khilaafadan soo noqnoqonaysa, in kulan deg deg ah oo lagu soo afjarayo khilaafkan la isugu yimaado magaalada Kismaayo 20-ka bisha Noofembar ee 2016-ka. Madaxda maamul goboleedyadu waxay dowladda isku tegay Imaaraadka Carabta uga mahad celiyeen gogosha nabadeed ee ay u fidiyeen iyo taageeryada ay markasta la garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed. Warmurtiyeedkan ayaa waxa uu u dhignaa sida tan. Waa Shuuriye Cabdi Cabdilaahi, Raya TV, magaalada Boorama. Xogaga dowladda Ciraaq ayaa waxa ay daafaha magaalada Mosul dagaal culus kula galeen dagaalamayaasha Daacish. Waxa ay ciidamadu isku dayayeen inay markii ugu horeysay galaan magaalada tan iyo markii ururka la baxay Khilaafaadka Islaamka uu qabsaday in ka badan 2 sano ka hor. Waxaa jira isku dhac aada u xoogan oo shalay ilaa xalay ku dhex marayay xaafadaha hareeraha magaalada Mosul ee ku yaala. Qaramada Midoobay ayaa waxaa dhankeeda sheegaysa in Daacish ay shacabka iskugu geyso goobaha istaraatiijiga ah ee Mosul. Ururka la baxay Khilaafaadka Islaamka ayaa 25,000 oo qof oo shacab ah ku adeegsanaya sida difaac ama gabaad oo kale, sida uu sheegayo Rafina oo ah hafayeenka arrimaha xuquuqda aadamaha ee UN-ta. Ciidamada xulufada ah ee kusii durkaya magaalada waxaa lagu weeraray madaafiic, hubka kale oo culus iyo qoryaha darandooriga u dhaca. Dagaalyahanada toogashada ku xeel dheer ee Daacish ayaa halis geliyay ciidamo ku sugnaa cirifka magaaladaasi, balse afhayeenka ciidamada la dagaalanka waxaa loogu yeerayaa argagixiso ee dalka Ciraaq, Samaax Al Numcaan, waxa uu u sheegay warbaahinta in dowladda ay gaareen guulo iyada oo qofka uusan ka dhimanin. Qaar ka mid ah ciidamadaasi waxa ay galeen xaafadaha magaaladaasi, waxayna qabsadeen xarunta telefishinka qaranka ee ku yaala cirifka magaalada Mosul. Ilaa 40 qof oo ka mid ahaan jiray ciidamada xoogaga dalka Ciraaq ayaa la sheegayaa in Sabtidii la dilay. Ciidamada xulufada ah waxa ay jabiyeen go'doominta magaalada ayaga oo la kulmay dagaal guri guri ah. Mosul oo Daacish ay qabsatay sanadkii 2014-ka waxaa u badan Suniyiin Carab ah. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, Raya TV. Madaxweynaha Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa ka tanaasulay dadaal uu ku doonayay inaan la shaacinin warbixin uu eedeynaysay in xiriir uu ka dhexeeyo qoys maalqabeen ah oo dalkaasi degan. Qareenadan u doodayo Jacob Zuma ayaa go'aankaasi u gudbiyey maxkamadda sare ee dalkaasi ee fadhigeedu yahay magaalada Pretoria, balse ma aysan shaacinin sababta go'aankaasi loo qaaday. Kooxaha mucaaradka ah ayaa dibadbaxyo ka dhigaya magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, waxa ayna dalbanayaan in madaxweyne Zuma uu xilka ka dego. Madaxweynahan ayaa muddo 10 sano ah waxa uu wajahayaa eedeymo la xidhiidha musuq maasuq, balse waxa uu dhowr jeer beeniyey eedeymahaasi. Warbixintan uu haatan muranku ka taagan yahay ayaa waxaa soo diyaarisay madaxii hore ee la dagaalanka musuq maasuqa ee dalkaasi, waxaana la rumaysan yahay in ay xambaarsan tahay eedeymo culus oo ka dhan ah madaxweyne Jacob Zuma. Madonsen ayaa baaritaan ku samaysay eedeymo sheegaya in madaxweyne uu u ogolaaday qoyskani maalqabeenka ah ee Guptas inay saameyn ballaadhan ku yeeshaan dowladiisa. Xubnaha qoyskan ayaa lagu eedeeyey inay isku dayayaan inay saameyn ku yeeshaan magacaabida golaha wasiirada si ay u fushadaan danahooga ganacsi ee iyaga u gaarka ah. Madaxweyne Zuma iyo qoyska Guptas ayaa dhammaan beeniyey eedeymahaasi. Dadaalada madaxweyne Zuma uu ku doonayo inuu isku hortaago shaacinta warbixintani ayaa waxaa loo langeliyey xisbiyada mucaaradka ah, kuwaasi oo hadda dalbanaya in madaxweyne Jacob Zuma uu bixiyo kharashaad ugaga baxi doona arrintaasi. Hogaamiyaha xisbiga EFF oo horey uga tirsanaan jiray xisbiga haya talada dalkaasi ee NCA ayaa sheegay in xisbigiisa uu maxkamadda ka codsan doono inay amar ku bixiso in warbixintaasi si deg deg ah loogu soo bandhigo shacabka. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, Raya TV.
Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa shaqada ka eriyey taliyaha ciidanka nabad ilaalinta ee howlgalka Qaramada Midoobay ee Suudaanta Koonfureed ee UNMISS. Taliyahan ayaa lagu eedeeyey in ciidamada uu hogaaminayo ay ku guuldaraysteen inay badbaadiyaan dad rayid ah oo lagu soo weeraray xero ay leedahay Qaramada Midoobay bishii Luuliyo ee sanadkan. Dadkan ku sugnaa xeradaasi ayaa waxa ay ku eedeeyeen ciidamada Qaramada Midoobay inaysan ka difaacin ciidamada dowladda oo weerar ku soo qaaday xeradaasi oo ay ku signaayeen dad rayid ah. Ugu yaraan 73 qof ayaa ku dhimatay dagaalo muddo maalmo ah ka socday magaalada Juba ee caasimada dalkaasi. Baaritaan ay Qaramada Midoobay ku samaysay dhacdadaasi ayaa lagu ogaaday in dhibaatada ugu weyn ee ay ahayd hogaan xumo haysatay ciidamadaasi nabad ilaalinta, arrintan oo sababtay jahwareer iyo in la difaaci waayo dadkaasi rayidka ah. Dadka rayidka ah ee dalkaasi ayaa waxaa aada u saameeyey colaada u dhaxaysa ciidamada dowladda iyo kooxaha fallaagada ah, waxaana dadka ay dhibaatada kasoo gaartay ka mid ahaa kuwo kasoo barakacay guryahoodii oo soo magan galay xeradaasi Qaramada Midoobay ay leedahay. Ciidamada nabad ilaalinta ayaa lagu eedeynayaa inay gabeen waajibaadkaaga oo ay ka baxsadeen xeryahaasi, islamarkaasina ay ku guuldaraysteen inay ka hortagaan bililiqo loo geystay xarun ay leedahay Qaramada Midoobay. Shaqaalaha gargaarka ah ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadaasi inay sidoo kale ay ka baxsadeen kadibna markii lagu soo weeraray xaruntaasi ay ku sugnaayeen shaqaalaha caalamiga ah ee samafalka ah. Warbixintan Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegaysaa in ciidamadeeda ay ku sugnaan dalkaasi Suudaanta Koonfureed aysan lahayn hogaan midaysan, arrintani oo keentay jahwareer. Ban Ki-moon waxa uu sheegay inuu aada uga xumaaday waxyaabaha lagu ogaaday baaritaankaasi, waxa uuna isla markiiba dalbaday in la eriyo madaxa ciidamadaasi. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, Raya TV. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, oo qodobkaasi waxaa kusoo afmeeri doonaa warar wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaadhay ood ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warka waxaynila socodsiinaysay aniga waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Daawadayaal, dhanka kamarada waxaa ii taagnaa Muxiidiin Cabdilaahi Muxiidiin Xiinka. Warka xigeyntaynu ku wada kulmi doonaa aniga iyo dhammaan intii gala qayb qaadatay habeenkani caawa warka soo tabintiisa, waxaynugu dhaafi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.